Magaalada Muqdisho ayaa cabasho xoogan ka muujiyey ciidamo si awooda ugu qasbaya inay isku diiwaangeliyaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, xilli guddiga doorashooyinka ee dalka ay sheegeen in shacabku aysan mudnayn in si qasab ah lagu diiwaangeliyo, balse ay u baahan yihiin wacyigelin ku saabsan faa'iidooyinka isdiiwaangelinta ay u leedahay muwaadiniinta dalka.
Cadaalad daro waaye, ummaddiina macnaha xoogaana lagu qasbayaa. Xoog wax ku qabana waa khalad waaye. Qofka bini'aadamka xurnimo inuu wax ku doorto oo niyad furlaan farax aa la rabaa. Ilaa wa ilaa waxaan sameynaa, haddii kale waa ku xiraa, war soconaya maaha. Taas xoog waaye. Xoogana Falastiin iyo Yuhuud aa macnaha meel isku saari waaye.
Xaafadihii xataa meel la maraya ma jirto, ma fahamtay? Ciyaalaa waddada lagu dhigaa, waxaa waye waxaa lagu leeyahay, maxaan ku rahdaa, kaale ilaa wa ilaa soo gal, amar ninka amarkiisa qaada, gal xaro mootada meel dhigo. Rakaabkii waa lagala dejinaa. Marar qaar rakaab nagala dejiyo, codaynta ku maqanaa iskaga tagnaa mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Marka wallaahi caqabad ahaan ka saameyn ahaan intaas annaga nagu yeelataan dhihi karnaa ka bajaajilay ahaan. Imaanaa qofkii markaad soo qaado waddada marin lahayd, hadduu maxaan ku rahdaa isbaaro taalle, qofkii adiga ma dhihi kartid kaar maa wadataa, waddana maraynaa, kaar maa wadataa ma dhihi kartid. Meel kaloo ka wareejisan malaha, waddadanka waa gogo'an yihiin, waa jajab, rooba haley, qaar way xiran yihiin, waa la wada socotaan. Halka waddana waa lagu fadhiyaa. Marka qofkii lagala tagaa waa macquul, haddana kow soo laabato mid kala qaato.
Inay dhammaataan rabnaa. Marka dadweynuhu waxuu diyaar u yahay inuu codeeyo, waxuu diyaar u yahay in qofkii cod doorasha waddankan ka dhacdo. Laakiin kuwan oo degmada oo tartan ku jira oo la 20 kumaan lagaa rabaa, 30 kumaan lagaa rabaa, dadkaa ka daya carqaladda iyo mootokadijiska iyo baarukadijiska iyo qasabka. Saasaan ku taliyahaa. Qasabka warqaddii ku qaato codaynta waxaa laga yaabaa inuu dib u soo noqdo, colaad qaado. Sababtay tahay qasab waxuu ahay oo ku qaata kaarka. Waxaan rabaa in la wacyigeliyo, in loogu tago waxuu ahay xaafadaha, in loogu tago guryahooda, isdiiwaangelsha, ciilka baxa. Annaga 100% haddaan dadweynaha naha, waxaa noo fiican inaan codkaan ku ciil baxno oo ninkaan rabna dooranno. Nin lagu keen laaluush, nin lacag dhiibtay, adma ay doortay, lacagtidan kusoo baxee.
Nacim Saciid Saalax, Bilan Media, magaalada Muqdisho.